Xalay aa lay furay anoo waxba geysanina, xalay lay furay. Markii lay furaayo ani maxaa sameeyey ani?
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh oo qurux badan kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, waa codsi. Videogana like saar, waa codsi intaba, waana free, agtaada waxweyn kama ahan. Haddaad horey noola socotay oo ka mid ahayd asxaabtii hore noogu xirneed, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like-ta maqaaxida inaad dhac isaga siista. Dislike ebo hawadaa lagu cunay, lama saari karo, dhac isaga sii. Wixii fikradda commentigan hoos noogu reeb, inta waa free. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waa fiid, waa habeen, qofka xilligay u tahay wanaagsan, xilliga la jooga ay u tahay wanaagsan. Adoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna, horta haddaa isu soo laabana, alxamdulilah, say alxamdulilah. Wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Haddaa iskaa bulato beerka u jiifsidna, xabad waa helay, iska dulqaado. Hadday shii tahayna beesa waa iska imaanay, iska dulqaado caafimaadka, alxamdulilah dheh. Waxaan rabaa marka inaan wax yar inta ka dhaho muuqaal yar oo 20 second ka yar oo TikTok ilaa Facebook ilaa meel walba qabsaday iyo sababta u dhacay. Awal sababta ma ogeen, sababtaan soo ogaaday hadda waxay tahay waa gabar Soomaaliyeed oo ayadoo ooynaysa soo fadhiisatay TikTok oo dhehaysa: "Ninkii i furay sabab la-aan anoo guriga iska joogo, xaajigayga ayaa i furay anoo gurigayga joogo." Afkeed madaxa muggeeda jabsatay oohin. Sababta loo furay iyo say wax u dhaceenba waxaan rabaa inaan idiin sheego. Bal wax yar horta muuqaalkaan isla daawano. TikTok darteed aa loo furay kow.
Ha ooyin. Xalay aa lay furay anoo waxba geysanina, xalay lay furay. Markii lay furaayo ani maxaa sameeyey ani?
Gabadhaas ooynaysa oo ku haysa "Xalayaa la i furay anoo waxba galabsan oo gurigaygan joogaa" dhahaysa oo ooynaysa oo jabsato meesha soo fadhiisatay. Horta waa ka xumahay, waa ka xunnahay guri dhisan inuu dumo. We are sorry, sister, aad baan uga xunnahay. Laakiin sababta loo furan idin akrinaa, pagekana lasoo dhigay oo saxda ah waa kana. Bal ila daawada waxaa lasoo dhigay, ila akhrista. Gabadha ninkeeda ayaa TikTok ku arkay ayadoo niikinayso, iswalaaqaysa, ayadoo niikinaysa abo oo isla TikTok waa aragtay dee. Hadda waa dabadaa la ruuxa, daba inaas bis u noqday iyo qabiil. Ninkeeda ayaa TikTok ku arkay ayadoo niikinaysa oo iswalaaqaysa, iswalaaqaysa iyadoo la qabo bo, ma fahanti? Kadib wuxuu yimid guriga, wuxuuna u yeeray gabadha hooyadeed iyo aabaheed, wuxuuna ku yiri: Gabadhiina ma midaan ooynaysoon furay, ragga TikTok jooga baa qabo ee anigu ma qabo. Gabadhiina reer TikTok ay u kala kicisaa, unsigayga meel kaley ka shiday, dad bay u ruxdaa, aniga maba qabo, adduunkao dhanaa laga qabaa. Wixii iskaabula, wixii annaga xataa waxaa waaye koley aniga ma arkin ayadoo isruxaysa ragoo dhan, okay.
Xalay aa lay furay anoo waxba geysanina, xalay lay furay. Markii lay furaayo ani maxaa sameeyey ani?
Ayaa ila qamaano, waana furay, meherkeediina waa kaas ee macsalaamu qaraabo ayuu yiri. Meeshii ku furay, meherkiiu miiska u saaray, macsalaamu ku yiri. Aabaheedi hooyadeed wuxuu ku yiri: "Aniga naagaan qabo, ani inay igu ekaatay hadday niikinayso hore iyo gadaal, hadday ruxayso, ani un ha ii ruxday. This is only me, only me ku xiran. Hadii lagu qabo only me taa mogta, only me igu xirane." Waa qaybisay buu yiri, adduunkii oo dhan ay ku shubtay. Ninkii Maraykan joogo, kii Nairobi joogo scabula, kii Muqdisho dhinac ka joogo, kii qurbaha joogo barafka dilay, habeenkii bog inuu u jiifto u fiirsanay tiri, ayadoo maroorka ruxayso, marna horaadada ruxayso. Mac salaamo. Annaga mana ha arrinka yaabka leh ayaa ah in gabadha ay sheegtay in micno la-aan loo furay ayaa ninkeedu u xiistay, ayada u xiistay maati. Dumar badanaana ka carooday sida loola dhaqmay gabadha. Dadka horta waa isku labaa loo kala baxay. Haddii arrin ay dhacdo, gabar ay ku dhacdo, labaa loo kala baxaa. Tan oo kale raggi waxay u wada bateen, waxay dhaheen haddayba niikisay dabadii iyo naasihii ay ruxday, eebow adoo Caytamin oo la dagaalamin oo erey xun dhihin, warqadeeda haddaa siisa si wanaagsanaa samaysay. Gabdhihiina waxay usoo istaageen, naag la furay feer kama jabnee, istaagoo jajafo, ha nagu ooynine, Faarax feer yar ha isku cilciline, hawshaada qabso, inta ka bax, maxaad u oyne, sila ku nool 30 guursataa dhaanto.
Xalay aa lay furay anoo waxba geysanina, xalay lay furay. Markii lay furaayo ani maxaa sameeyey ani?
Marka arrintan ayada keliya ma ahan, naago badan oo la qabo oo caruur leh ayaa ku niikiyo ama ka niikiyo TikTok. Kuwa waxaa arkay hadda dhaqan xumo family aan u bixiy aniga, oo wax aan isfuulid ahayn aan ka sheekeyneynin. Weligay ma arag dad lamid ah, ma jiraan noloshayda ma arag. Waxaa la dhahaa Fadaro, Fadaro family aa la dhahaa. Noloshayda ma arag wax ka afxun oo ka dhaqan xun oo social media soo galo. Dabca sara marmar wax cilmi cilmi wax been been ku daraya inta soo fadhiistaan, waa nin iyo naag isqabo, ma dhihi kara kaas nina aniga, waa xaywaan iyo xaywaanad isqabo. Inta soo fadhiista maanta o dhan saana wax loo cunaa, saanaa la yeelaa, intaa laga maraa, xaggaa laga yeelaa, qaabkii laisku dubeynayo dadka u sharaxay. Ilaahay kuwaas fidnay dadka ku dhex wadaan Allah ka dhex qabto. Intii aragtay calafdoonayba la baxeen, intaan arkinna Ilaahay ma tuso, intaan arkinna Ilaahay ma tuso. Kuwaas waxay ku qaldan yihiin laba shay, waa natural oo wax la barta ma ah, cuntada la cuno iyo nin naag haddii qol isugu geey waxay samayn lahaayeenba. Cid iskuul uga soo baxda, jaamacad uga soo bax ma wax natural oo lagu dhashay waayo. Canuga maanta hadduu dhasho gacanta wax u geli, afkuu la aadaa ham. Hadduu wax yar soo weynaado cunto si afkuu la aadaa nab. Nin hadduu weligiisa waxba arkin, gabar uusan arkin, wax uu arkay gabar qol la gashay uusan arkin loo geeyo, abo asoo iskuul gelin oo saan insaan yeel la dhihin, driver license gaarigan kaxayskiisa asoo iskuul u galin oo driver license soo qaadan, waa kaxayna abo, waa yaqaana meel laga istaar, jigigac waa wadaya. Marka waa wax natural oo loo dhasha dee Ilaahay uu nagu dhaliye, yaa la sheeg sheegin. Labadaas Ilaahay dadka ka qabto. Another level waa aniga idin tusi xataa gabadhaan ku celino.
Ha ooynin. Xalay aa lay furay anoo waxba geysanina, xalay lay furay. Markii lay furaayo ani maxaa sameeyey ani?
Get out of here, man. Shit, I'm saying. Get
Marka lay furay maxaa sameeyey? Ani wax ma galabsan. Bal adoo marwaa dabadaada rag kale u ruxdee, Ilaah baan kugu dhaaray, dabada oomaha lagaaga shubay inta niikisee, maxaa kuu haray? Marka wax qalad ka weyn oo samayn lahayd maa jirto. Kulley commentiga labaa loo kala baxay. Aniga ahaan ayada keliya maahane, mid walbo isa soo qaawiso, mid walbo soo niikiso, waxaan aaminsanayba in furid ma ahane mobileka xataa laga qaado. Dee wax meesha ka yimid waa wax ka socda ujeedin, fasaada, munkarka, niikada, dabada, naaska, dhinacna waa galay qabiil. Waa TikTok hadda intaasu noqday qabiil, saddex u kala bax TikTok hadda. Haddaa geshid game qabiila maanta oo dhan socda, ama qabiila la saaran yahay, meelaa la saaran yahay. Ko, labo, wax gabar unba sii socod soo socoto niikinaysa, dabada inaasaa ruuxayso say like iyo views ay ku hesho. Labo, saddex, wax kala ma jiraba. Midda saddexaad maxay tahay? Waxa isfulfuulaya labadan ka sheekeynaya bis iyo waxa ismuudsaday iyo qalaas intaas. Marka waxaan leeyahay ninkan waxa uu sameeyey maxay kula tahay? Fikraddaa hoos noogu soo reeb. Xaajiyadaada hadday TikTok ka niikiso maxaa ku samayn lahayd? Aniga waa ku raacsanahay, saddex ma ahane 100 xataa ha ku furo, adoo qaylinin, la dagaalin, gacan u qaadin, dhiiggeeda ma lihide, dhaqankeeda leedahay, lug ka jibinin, il wax ugu dhufanin, daba ka tuurin, isdilin, ayada wax ku gaarsiinin, iska qabo geesigii dhalay, gacanta ka saar, adooba gacan u qaadinba, wax wanaagsan uu sameeyey. Marka insha Allah waxaan leenahay TikTok, Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu TikTok oo dhan hawada uu ka baxo. Intaas aan ku ducaysano. Qabyaalad YouTube-kii iyo Facebookii iyo labadoo qof oo saddexdoo qof oo qayqayliso qabiil ka hadla Facebook waa la arki jiray. YouTube horta kumaba aragba qof inta soo fadhiisto, video soo duubo, waqti soo galo, qabiil ugu sheekeynaya. Weligay kuma arag YouTube. Wax Facebook laga keen moogi. Labada oday qayqaylinaysa wax daawanaya ma leheen. TikTok ma yimid, kulli meesha laisaga dawa yimid. Qabiilkii ayaa wuxuu noqday lacagtii. Gameka markii la ciyaarayo, Soomaalinima haddaa u dheelaysid, laba qof, saddex qof inay ku daawato maanta o dhan haddaa fadhiisid xataa inaad badinina laga yaaba. Laakiin qabiil ree hebelaan difaacaya haddaa usoo fadhiisatid, abu milyan, 2 milyan, 3 milyan, maanta oo dhan 5000, 4000 aa ku daawanaysa. Qabyaaladii 91-dii, 31 sano laga tagay ayaa hadda dib lainoogu soo celiyay.
TikTok ani wax kaloo dhahay ma jirto. Qabiil cid dhaafaysa male, ila qabiil hadaa sheegtid lacagaa heli mugta, lacag badanaa hele. Marka dhalinyaradii dhan waa la wada galay TikTok. Ilaahay gabdhihiina waa niikiyaan, raggiina qabyaaladaas. Hadda gabdhihi qabyaalad galayba. TikTok waxaan Ilaahay ka baryaa gaalkii sameeyey inuu hawada ka saaro ama la dhaho lacag lagu meelayo lifeka. Gabadhan fiiradda commentiga noogu reeb. Ninka go-aankuu qaatay ayadoo niikinayso xaajidiis meesha ku arkay, aabeed iyo hooyadeed wacayo meherkiisiiyo bye bye leh. Wax wanaagsan muu sameeyey mise ma sameyn? Aniga waa ku raacsanahay, waxaan samayn lahaa ayuu sameeyey. Ilaahay ima tusee xaajiyadoo maroorka ruuxaysa da arko warqadeeda madaxa ugu dhufanaa. Bye bye. Like-ta ka iloobin, like-ta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.